Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Waa habeen Talaada ay baxayso 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Guud ahaan barnaamijkeena habeenimo ayaan waxaan faahfaahin iyo falanqeyn baa idinkugu soo gudbinaynaa weerarkiisa la yaabka lahaa gelinkii dambe maanta uga dhacay Lubnaan iyo qeybo ka mid a dalka Syria, kadib markii la beegsaday nidaamka isgaarsiinta ee ururka Xisbullah, kaas oo la qarxiyey. Ururka Xisbullah ayaa adeegsanaya nidaam isgaarsiin oo lagu magacaabo pagers. Inta la xaqiijiyey, sideed qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 3000-na waa ay ku dhaawacmeen inta uu socday weerarkaas oo waqti isku mid a ka dhacay qeybo ka mid ah koonfurta Bayruut oo ah caasimadda Lubnaan. Aaggaasna waa aag ay ku xoogan yihiin ururka Xisbullah. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay bariga iyo gobolka koonfureed ee dalka Lubnaan. Sidoo kalena wuxuu isla waqtigaas ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Syria, halkaas oo la sheegay in lagu qarxiyey ilaa afar qof oo ka mid ah ururka Xisbullah. Inkastoo ay soo baxayso sharxaad iskhilaafsan oo ku saabsan sida loo fuliyo weerarkan, haddana waxaa warbixintan aan idinkugu soo gudbinaya ilaa hadda waxyaabaha laga sheegay ama aan ka ogaanay howlgalkan. Nidaamka isgaarsiineed ee adeegsanaysay Xisbullah oo ahaa nidaamkii 3-dii bilood ugu dambeysay ee ku tiirsanayd xiriirka isgaarsiinta dhammaan xubnaha ururka ee la yidhahdo pagers-ka, waa nidaam isgaarsiineed oo yar oo la sameeyey sanadkii 1960-kii si loo isticmaalo xaaladaha degdeg ah. Waxa uu nidaamkan ku tiirsan yahay diritaanka calaamadaha dhijitaalka ah ee fariimaha hawada laisku mariyo. Si la mid ah raadiyaha ayuu adeegsadaa mawjadaha, waana nidaam aan ku xirnayn internetka. Taasina waa sababta hadda loo malaynayo in ay dhalisay inay adeegsadaan ururka Xisbullah. Ka hor inta aysan dunida qabsan teleefoonadan dhijitaalka ah ee fariimaha iyo codadkii muuqaalada layskugu diro ee qarnigii 21aad dunida qabsaday, nidaamka pagers-ka waxay ahaayeen habab isgaarsiineed oo caana, gaar ahaan dhakhaatiirta shaqeeya saacadaha badan ee habeenkii iyo shaqaalaha adeega degdega ah ayaa caan ku ahaa. Waxaa kaloo isticmaali jiray hay-adaha sirdoonka iyo kuwa amnaanka. Sababaha dhakhaatiirta caafimaadka iyo shaqaalaha gurmadka degdega u adeegsan jireen ayaa ah in haddii carqaladeyn ama ay hawada ka baxdo isgaarsiinta satellite-ka ku xiran iyo midda dhijitaalkaba, in nidaamkan uu u shaqayn karo si shaqada u istaaginna waxay u ahayd nidaam ay ku tiirsan yihiin. Sidoo kalena sirdoonka ayaa la aaminsan yahay inay fariimo ilaa ay hadda iskugu diraan, iyagoo u arkaya inuu yahay nidaam ammaan ah. Haddaba waa maxay sababaha xubnaha Xisbullah hadda u wateen nidaamkan? Aaladan pagers-ka waxaa loo arkaa tiknolojiyad qadiimi oo aan lagu xiri karin internet. Sidaa awgeed waxaa loo arkaa inay ka badbaadi karto in hab internet ah loo weeraro ama gudaha loo soo galo. Sidoo kalena iskudayga basaaska iyo dabagalka caadiga ayaa loo arkaa nidaamkan in aan la awoodin in lagu sameeyo, taas oo ka duwan moobilada casriga ee hadda la adeegsado, kuwaasoo la haleeli karo in la jebiyo ama lala socdo si loo tixraaco cidda adeegsanaysa. Tanina waxay u badan tahay waa sababta hadda ururka Xisbullah uu adeegsanayay nidaamkan, loona gaarsiiyey dhammaan dagaalyahanada iyo saraakiisha sare inuu noqdo nidaam ay ku wada xiriiraan. Haddaba qodobka ugu muhiimsan warbixinteenna ayaa wuxuu yahay sidee u dhacay qaraxan. Run ahaantii weerarka galinka dambe maanta dhacay mid wuxuu ahaa dunidu dhan kusoo jeediyey Lubnaan, wuxuuna ahaa mid loo arkayey dhacdo ugub ah oo horey dunida usoo marin. Taasina waxay keentay in wax badan layska weydiiyo siday u sahlanaatay in waqti isku mida kumanaan qof la beegsado si loogu qarxiyo nidaamkan. Weli waa goor hore in si saxa loo ogaado siday u qarxeen qalabkan ay adeegsanayeen Xisbullah, waxaana soo baxaya sharaxaad kala duwan oo lagu sheegayo sababaha ugu fudud ee suuro gelin kara in nidaamkan la qarxiyo. Waxa ugu weyn oo ilaa hadda warbaahinta ay soo bandhigtay, gaar ahaana falanqeeyasha ammaanka ee Aljaziira, ayaa ah in nidaamkan lagu xiray qalab yar oo chip ah ama lagu rakibay nidaam dhammaan aaladaha pagers-ka ee adeegsanayeen ururka Xisbullah. Warbixinta Aljaziira soo bandhigtay ayaa lagu sheegay habka ugu fudud ee hadda la aaminsan yahay inay u fuliso weerarkan Israel, oo ah cidda lagu tuhmiyey inay weerarkan fulisay, ayaa ah in la qarxiyey nidaamka chip-ka iyadoo la adeegsanayo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Howlgalkan ayaa la sheegay in la fuliyey iyadoo la adeegsanayo diyaaradahan duuliyaha lahayn, waxaana u fududeeyey diyaaradahaas inay fuliyaan howlgalkan chip-ka yar ee ku xiran nidaamkan isgaarsiineed ee isticmaalaysay Xisbullah. Mid ka mid a warbixinta ay soo bandhigtay Aljaziira ayaa lagu sheegay hababka ugu dhow ee lagu qarxin karo nidaamkan inay tahay in heerkulka bateriga aaladan sare loo qaado, taasina ay keento qarax. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyaduna soo bandhigtay warbixin kale oo ay ku sheegayso, iyadoo xiganaysa ila ka tirsan Xisbullah, in aaladaha isgaarsiineed ee qarxay ay ahaayeen qalabkii u dambeeyey Xisbullah ee keentay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Wargeeska Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa isna wuxuu sidoo kale soo xigtay ilo ku dhow Xisbullah oo sheegaya in aaladan la bartilmaameysaday ay qayb ka yihiin shixnad cusub oo Xisbullah ay dhowaan heshay wixii ka dambeeyey dilkii sargaalkii sare ee Fu'aad Shukuri ee dhinaca milatariga, oo ahaa ninkii ugu sarreeyey milatariga islamarkaana door weyn ku lahaa nidaamka milatari ee Xisbullah. Dilkiisa oo ka dhacay Bayruut ayaa waxaa la sheegayaa in Xisbullah ay bedeshay nidaamkeeda isgaarsiinta, taasoo keentay inay hadda qalabkan isticmaasho. Warbixinta ay soo bandhigtay Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in hadda wadada ay ku gaartay Israel inay qarxiso nidaamkan inuu yahay in markii horeba ka hor inta aan loo keenin qalabkan Xisbullah in lagu soo xiray chip-ka yar.
Ama qalabka yar ee u fududeeyey in maanta waqti isku mid ah la qarxiyo meel kasta oo uu yaalay nidaamkan isgaarsiineed ee Xisbullah. Warbixinta Aljaziira ayaana muujinaysa in ka hor weerarkan ay la socotay Israel dhaqdhaqaaqyada isbeddelka isgaarsiineed ay samaynayso Xisbullah, taasina ay u fududeysay inay howlgeliso koox kala shaqaysa in nidaamkan isgaarsiineed ee cusub la dhex galo, gaar ahaana in nidaamkan lagu xiro chipkan yar. Wuxuu u baahan yahay shaqo dheer, maadaama kumanaan kun oo qalabkan yar oo ay adeegsanayso Xisbullah ay u baahan yihiin dhammaantood la furo laguna xiro chip yar ama qalab yar. Taasina waa waxa u dhigma in cidda Xisbullah ay kala wareegaysay qalabkan ama u keentay ama injineeradooda gacanta ku hayay qayb ka mid ah ay la shaqaynayeen Israel, sidaana ugu fududeeyeen in ay ku xiraan chipka yar ama qalabka yar ay kala socon kardho Israel, taasoo la sheegay hadda maanta inay fududeysay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ee weerarkan la tuhmiyey inay fuliyeen inay ku fureen shucuuc sahlay in heerkulka bateriga ku xilan qalabkan yar uu kululaado, taasina ay keentay qaraxa ka dhashay. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa la arkayey dadka watay qalabkan oo qaarkood gacanta ku watay, kuwo kalena ku sitay boorsooyinka lagu rido alaabta ee telefoonada ku jiraan oo qarxaya. Kadibna dhiigbax badan oo ka dhashayna waxay keentay in xaalad halisa ay ka dhalato. Haddaba waa xaggee agaga ugu badan ee ka dhaceen weeraradan ama qaraxyadan loo adeegsaday nidaamkan isgaarsiineed ee Xisbullah? Weerarkan ayaa khasaarihiisa ugu badan wuxuu ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo xaafadda koonfureed ee Bayruut, aaggaas oo ah aagga ay ku badan yihiin Xisbullah. Dadka ugu badan ee ku dhaawacmaana ee kumanaanka dhaafayana waa goobaha laga keenay, waxaana dhammaan dadkan ay dhaawacmeen waqti isku mid ah oo waxba aan u dhexayn, taasoo ka dhigan in hal qaab weerarka loo fuliyey. Arrintan ayaa waxaa daliil u ah dhaawaca afar ruux oo ka dhacay gudaha dalka Syria kadib markii uu qarxay gaari ay 40 qof la socdeen oo marayay tunnel ama buundo ku hoos taalla caasimadda Dimashiq ee Syria. Warbaahinta Syria waxay sheegtay in dadkan dhaawacmay ay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah kadib markii qalabkooda isgaarsiinta ay wateen uu qarxay, waana isla waqtigii ay qalabkan ku qarxayeen gudaha Lubnaan. Ilaa iyo hadda waxaa sare maraya dadka ku dhaawacmay weerarkan. Wasiirka caafimaadka ee Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in sideed qof oo dhimasho ah oo weerarkan ka dhashay uu ku jiro ilmo yar oo ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, taasi oo ka dhigan in qalabkan uu ilmaha yar uu ku dhowaa halku yaalay. Safiirka Iiraan oo fadhiya dalka Lubnaan, Mojtaba Amini, ayaa ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay qaraxan ka dhashay qalabkan isgaarsiineed ee uu sitay, siday sheegtay wakaaladda Mehr ee dalka Iiraan. Ilaa iyo hadda maxay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta Lubnaan weerarkan? Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa sargaal Lubnaaniya ayaa waxay sheegtay in la aaminsan yahay in beegsiga aaladan isgaarsiineed uu ka dhashay weerar ay ka dambeysay Israel. Wakaaladda AP ayaa sidoo kale iyadoo xiganaysa ilo wareedyo ku dhow Xisbullah waxay sheegtay in qalabkan isgaarsiineed ee qarxa ay ka mid ahaayeen shixnad cusub oo lagu rakibay batariyada lithiumka. Batariyada lithium ayaa qalabka ay ku shaqeeyaan raadiyaasha yaryar ee la dhageysto iyo sidoo kale ramuudyada gacanta laga maamulo, kuwaas oo kuwa laga heli karo goob kasta. Intaas kadib ururka Xisbullah ayaa kasoo saaray war-saxaafadeed uga falcelinayo qaraxan layaabka lahaa. War-saxaafadeedka ururkan ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weerarkan ay ka dambeysay Israel, islamarkaana ay ka bixin doonaan jawaab rasmiya. War-saxaafadeedka Xisbullah ayaa intaa wuxuu ku daray in weerarkan ay khasaare kasoo gaadhay dad badan oo rayda, qaar kalena ay ku dhinteen, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin shuhado. Xisbullah ayaa waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in cawaaqib xun ay ka dhexli doonto weerarkan Israel. Ilaa hadda Israel ayaa ka gaabsanaysa inay sheegato ama ay wax ka tiraahdo weerarkan, iyadoo sargaal sare oo la sheegay inuu ahaa la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel oo si maldahanna u sheegay inuu weerarkan Israel ka dambeyso uu markii dambe tiray fariin uu ku baahiyey bartiisa bulshada, iyadoo si dhaqsalana xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel uu u diiday inuu ninkaasi xubin ka yahay. Warbaahinta gudaha Israel oo ka mid yahay telefishinka Israel iyo Channel 14 ayaa waxauu sheegayaa in lagu wargeliyey dhammaan saraakiisha Israel inaysan wax falcelin ama hadal ah ka sheegi karin weerarkan. Dhinaca kalena, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa ka hadlay qaraxan, isagoo sheegay inuu yahay mid ay ka dhalan kardho cawaaqib xun, mar walbana ay jirtay khatar ee xiisadan ka wajihi kardho Lubnaan. Ugu dambeyntii, aan sharxad yar kaa siiyo qalabkan yar ee la qarxiyey oo ahaa isgaarsiinta ay adeegsanaysay Xisbullah. Waxaa ugu horreyn loo isticmaali jiray in laisugu gudbiyo fariimo. Wuxuu ku shaqeeyaa hab la mida habka mawjadaha raadiyaha, waxaanuu ka kooban yahay laba nooc oo u shaqeeya qaabo kala duwan. Mid ka mid a qalabkan yar wuxuu u shaqeeyaa in keliya fariimaha lagu soo diri karo iyadoon wax falcelin la bixin karin. Mid kale oo waxaa jira fariin lagu soo diri karo laguna jawaabi karo. Hadda waxaa muuqata in labada qalabba ay isticmaalaysay Xisbullah, sida laga arkay marka lasoo bandhigay qalabkan yar ee qarxay. Marka fariimaha lagu soo diro, waxaa loo helaa hab dhawaaq ama gariir ah, isagoo bixinaya layr yar oo bilig leh, taas oo kadib aad ku ogaanaysid inay jirto fariin kugu soo dhacday. Mararka qaar waxaa laiskugu wadaagaa in lambara laiskugu soo diro si hab cod ah laysku waco telefoonno kale. Inta badan waxaa lagu wadaagaa fariimaha xasaasiga, sida xilliyada lagu ballamayo howlgal Ama wakhtiga ay ballamaha shaqsiga dhacayaan iyo in lais arko. Sidoo kalena waxaa suuragala in taariikhda iyo waqtiyada shirarka ay yeelanayaan hogaanka sare ee Xisbullah iyo saraakiishaba in halkaa la isugu diro. Wuxuuna ahaa qalab ku yimid kadib markuu amar uu bixiyey hogaamiyaha sare ee Xisbullah, Xasan Nasrullah, oo hadda la xaqiijiyey inaysan wax khasaaraha weerarkan kasoo gaarin, kaas oo ku amray saraakiishiisa in ay joojiyaan adeegsiga teleefoonadan casriga ah ee internetka ku xiran. Taa badelkeedana waxaa laga fogeeyey saldhigyada iyo goob kasta oo ay ku kulmayaan saraakiisha sare ee Xisbullah in lala yimaado telefoonada casriga ah. Taa badelkeedana nidaamka keliya isgaarsiineed ee ururku ku tiirsanaa ayaa waxa uu ahaa nidaamka hadda la qarxiyey, taasi oo ka dhigan inay hadda adag tahay xiriir dhammaystiran oo ay samayn karaan ururkan Xisbullah. Weerarkan ay fulisay Israel ayaa laga arkayaa tilmaam ah sida gebi ahaanba uu gobolka Bariga Dhexe uga soo socdo mustaqbalka dagaallo aan caadi ahayn. Sidoo kalena ma cadda qaabkuu noqon karo jawaabta ay weerarkan ka bixin kardho Xisbullah. Barnaamijkeenni iyo warbixintan kusoo koobaynay weerarkii lagu qarxiyey nidaamka isgaarsiinta ee Xisbullah ayaa intaasi nooga eg. Wararka iyo macluumaadka kasoo kordha isla saacadda dhacayaan waxaad kala socon kartaan barnaamijyadeena xiga iyo barahayga Facebook iyo Telegram. Intaynu mar kale barnaamijyada xiga ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.